Raxiim. Sheekh iyo culumo iyo waxgarad, aqoon-yahan iyo aaqil, caruur iyo cinroola, rag iyo dumar, dhammaan wada dhantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida a ka joogtaan, salaanta muslimkaan idinku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa videogan inaan kaga hadla maasiyar oo kooban aan ugu magacdaray "Dadweyne waa iga su-aal guud". Dadweyne waa iga su-aal guud, sababta dhaliyay misna dareenka ay xambaarsan tahay, insha Allah maasada dhexdeeda ka dareemi doontaa. Si toosaan u bilaaba maasada. Dibi haddii lagu raro dahab, dusha laga saaro diinaar, deeq adduunyo iyo dolar la iskugu dara, daran uu ku qaata ma laha. Dooguu daaqi jir iyo caleentuu ka doorbida. Dad baa weli u taagan dooda, da'dooda dhaaftay 40 jir, daniyo kala saari karin dacar, dab iyo dambas u sinnaaday. Hadalkaa idiin deeqsiiyey, dadweyne waa iga su-aal guud. Jareerku waa Soomaali, diinta nala wadaaga, dalkuu naga wada dhexeeya. Hadduu doonto gabar, miyuu dadka ka liitaa? Ama waa dembi uu daayin qoraaya jareer hadduu doonto jaleeca? Dadweyne waa iga su-aal guud. Soomaaliya ay sidaad tilmaamaysaan damiir dadnimiyo darajo adduunya ma aha. Jareerkoo loo diido jaleec, daa'in looguma dhowaado, doodoo badatana waa daali. Diinta xaaraamaysay guur jareer misna dhaqanka diiday, daliilkiisa ma haysaan? Dadweyne waa iga su-aal guud. Labada isdooratay, dood daba dhaliyey, dareenkiyo dooqa ka sinaaday, dadkaba iska jeclaaday, waa duulkii Nabi Aadam iyo daduu dhaqan ka dhexeeya, diin iyo dal wadaaga, dhaqanka diiday guur jareer misna diinta xaaraamaysay, daliilkeeda ma haysaan? Dadweyne waa iga su-aal guud. Maasidan qofkii muran iyo dacwo iyo dood ka qabo ee Isbatoore Cabaasa diyaar u ah, laakiin marka hore waa inaad dhaqanka diiday guur jareer misna diinta xaaraamaysay daliilkeeda inaad la imaadaan. Qof kastuu soo gaara videogan xashara gareeyo.